Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalihi wasalam. Ama bacd, waa kelmaddii labaad ee la xidhiidha dilka Allahu naxariistee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo daraad isagoo salaadii duhur iyo darsi uu lahaa ka soo baxay magaalada Kismaayo, kooxda maafiyada ee Shabaab ay ku dileen oo gaadhigii uu saarnaa ay ku qarxiyeen. Shalay waxaynu ka hadalnay kelmaddan ka horreysay oo aan wuxuun kaga tilmaannay qoladaa sheekha dishay, raximah llahu tacaala. Kelmaddanna waxaynu kaga hadlaynaa gardarradaa lagu dilay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, maxaa inagala gudboon? Waxaa inagala gudboon arrimo badan, laakiin waxaan ku gaabsan doonaa insha allahu tacaala saddex qodob oo sheekha la xidhiidha iyo mid kale oo la xidhiidha culimmada inta hadhay. Ilaahay iyagana ha xafido, khaatimadana ha inoo wada wanaajiye. Midda koowaad waxa weeye, sheekha dadkii dilay waa la garanayaa sidaan tilmaannay. Kooxdii dadlayska ahayd ee culimmada iyo ummadda inteeda kaleba leynaysay baa dishay. Waxaa loo baahan yahay marka sheekha dhiiggiisii inaanu hadur noqonin. Waxaa loo baahan yahay in la dabagalo dadkaas sheekha dilay, hadday yihiin kuwii gacanta tooska ama mubaashirka lahaa, ama haddii ay yihiin kuwii amarka iyo lojistikada iyo isku xidhiidhka iyo xogta iyo intaba lahaa, waxay rabaanba ha ahaadeene. Waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo in qisaas iyo cadaalad la hor keeno oo aan sheekha dhiiggiisu hadur iyo bilaash midna noqonin, maxaa yeelay maba noqon karee. Hawshaas marka koowaad waxaa xilkeeda tooska ama mubaashirka ah leh maamulada waddanka ka jira, hadday yihiin dowladda dhexe iyo maamulada kale ee nimankaasi dilka geystay laga yaabo inay dadkooda amarka bixinaya ama talada lahaa inba meel joogto hadday doonto. Si gaara waxaan jeclahay inaan halkan uga xuso sheekha magaalada lagu dilay ee Kismaayo. Waxaa ka taliya ama ay caasimad ku meel gaadha u tahay maamulka Jubbaland. Maamulka waxaa si gaara sheekhu xaq ugu leeyahay ummaddii sheekha ehelka u ahayd ama dacwada ay walaalaha ku ahayn ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay xaq ugu leedahay inay arrinkaa ciddii sheekha meeshaa ku dishay xog dhaba ka keenaan, inay awooddoodoo dhan u adeegsadaan sidii loo soo qabqaban lahaa, cadaaladna loo horkeeni lahaa. Runtii waxaan jeclahay inaan kelmaddan ku ammaano, khayr Allah siiyo Madaxweyne Faroole, xilligii uu Puntland madaxda ka ahaa raggii culimada ahaa ee lagu dilay si mas-uuliyad leh iyo xilkasnimo iyo karti leh ayuu arrinkaa uga jawaabay. Raggii culimada laayay wax yar mooye waa la qabqabtay waana la qisaasay. Maamulka hadda Jubbaland ka jira ee sheekha lagu dilayna arrinkaasoo kalea looga fadhiyaa. Kolkii horeba runtii bulshada iyo dadka meesha jooga ee martida ku ah iyo culimada iyo cid walba, kolba meel walba maamulka jooga ayaa laga rabaa dadka inuu ammaankooda sugo. Wayse dhacdaayo haddee ajashana lama celin karo, nimankanina haddee asaaliib iyo balaayo iyo makri bay isticmaalaan. Ka daba tag laakiin waa inuu jiraa, waa in arrintaa cid xilkasa loo xil saaraa, madaxweynuhu waa inuu si gaara isaga xil saaraa, waa in nimankaa cadaalad la soo horjoojiyaa oo aan kiiska sheekhu halkaa ku dhammaanin. Dowladda dhexa lafteedu ajhiso nabadgelyay leedahay, ciidamo uunbaa jira, iyaga laftoodu haddee xil baa ka saaran meel walba wax ka dhacaan xogo badan bay helayaan. Arrinkaa waxaa iyagana laga rabaa inay kaalintooda ka geystaan, hadday yihiin dadkii amarka sameeyey, hadday yihiin kuwii qaybaha kale ee shirqoolka sheekha lagu dilay ka qayb qaatay, kuwii gacanta badheerhka lahaa, waxaasoo dhan maamul walba oo arrintaa gacan ka geysan karana runtii sheekha xaq buu ugu leeyahay inaan dhiiggiisii la dayicin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna xaq bay ugu leedahay. Kelmaddaa waxaan odhanayaa maamulada ee waddanka ka jira, waana xaq lagu leeyahay runtii inay marka horena ummadda wada ilaaliyaan, si gaar culammada ilaaliyaan, marka dambena haddee inaan dhiiggoodii cidla ku dhicin. Kelmadda kale waxaan iyagana odhanayaa oo arrintaa la xidhiidha inaan sheekha dhiiggiisii hadur noqonin, waa raggii ay walaalaha ku ahaayeen dacwada.
Waa ardaydiisii iyo dalabatulcilmigii. Waxaa la doonayaa arrinkaa sheekha dhiiggiisii in dadaal dheeraada la geliyo, hadday yihiin ragga Kismaayo jooga, hadday yihiin kuwa gobollada kale jooga. Waxaa loo baahan yahay in xog fiican la raadiyo. Waxaa loo baahan yahay dadkii waxaan samaynayay waa dad la yaqaane in la dabagalo, xataa hadday gaadho hanti iyo kharashba ha lagu bixiyo si xogahaas loo soo ururiyo oo loo helo. Maamulada markaa iyagu awooddii ay wax ku qaban lahaayeen lehna waa in arrinkaa lala kaalmaysto bacda idin illaahi, oo xogahana lala wadaago, taladana lala wadaago, sidii nimankaa loo soo gacangelin lahaana laga wada shaqeeyo. Runtii arrinkaasi waa arrin xil weyn inagu haya, waa arrin culays inagu haya. Suurtagalna maaha inaynu iska daawanno culimada dilkooda, kadibna dhiigooda uu halkaa ku dhammaado aan deera deera u hardiin. Wax la xamili karo ama loo dulqaadan karo ma ah. Ereyga kalena waxaan leeyahay waa shacab weynaha, shacbiga Soomaaliyeed runtii oo ku ammaanan kuna tilmaaman diin jacayl iyo culimo jacayl. Culimmadooduna runtii inta aan ognahay ay u hagar baxaan dadka waxtarkiisa. Oo Sheekh Cabdinaasir hadda raximahullahu tacaala deegaan walba waxaa looga barooranayaa waxtar buu u wada geystay dhammaan dhulka Soomaaliya joogto oo dhan, meeshuu doonaba ha ahaadee. Intay agtiisu gaadhay ama gaadhi kartay meeluna wax ugu tarin dadka male. Sheekha marka waxaasoo dadaala geystay ee ummadda aan waxba ka hagranin, shacbiga Soomaaliyeed wuxuu xaq ugu leeyahay cid walba gacan ka geysan karta dhiiggiisa inuuna hadur noqonin inay gacan ka geystaan. Gacan ku dhiiglayaasha in xogtooda la ururiyo, lala soo wadaago culimada, lala wadaago maamulada, in la dabagalo dadkaas oo ay eedaan dhiiggii sheekha iyo culimadii kale ka horreysayba inay eedaan, oo aan dadku aynaan iska daawanin. Haddaynu ummaddii iyo bulshadii culimmadu adeegga u haysay ee diinta u ilaalinaysay ee wax u taraysay inama qabato markii culimadii laynagu dhex dilo inaan dhiiggeennu dhaqaaqin, inaan dareenkeennu isbedelin, inaynaan wax tallaabo a qaadin, inagoo xogtii heli karna inaynaan dadaal bixinin. Arrinkaa xil ha layska saaro bulshada Soomaaliyeed oo dhan, meel kasta oo la joogo, nimankaa meel walba ay joogaan iyo kuwii ahaan jiray iyo kuwa ka baxay iyo waxaba waa la heli karaa. Xogtaa ha la ururiyo, Ilaahay idankii dadaal ha la geliyo. Arrintaasina runtii waxay caymo u tahay Ilaahay idankii waxgaradka kale iyo culimada kale ee aynu ka baqanayno hadda in nabarradu kusoo maqan yihiin. Markii hadda la eedo sheekha dilkiisii oo nimankii waxan geystay dhulku qaadi waayo, fursad uma heli doonaan inay si dhib yar haddana u qorsheeyaan shirqoollo kale, fursad uma heli doonaan. Taasi waa arrinta la xidhiidha sheekha dhiiggiisii inuunan cidlo ku dhicin, inuuna hadur noqonin. Masalada kale ee sheekha la xidhiidha aan jeclahay inaan soo hadal qaado, Ilaahay ha u naxariistay mar hadduu inaga tegey, waxa weeye sheekhu manhaj iyo dacwad tii ambiyada ah, tii salafkii saalixa ah laga soo gaadhay iyo saxaabadii iyo ahlu sunnihii, manhajkaasuu faafinayay isagay ragga la midka ahba. Waxa uu u dhintayna intaa weeye, wax kale ma aha. Diinta uu kala dagaalamayey taxriifka, mafaahiimta uu saxayey, cilmiga uu bayaaninayey ayaa waxaa la damcay in la aamusiiyo oo la bakhtiiyo. Waxaa la gudboon marka dadkii dacwada ay ka wada shaqaynayeen iyo ardaydiisii iyo dalabatulcilmigiiba inay arrintaa beeniyaan oo lasii labanlaabo sheekha dadaalkiisii, manhajkii uu faafinaya ee caddaa in halkii laga sii wado, nin waliba inuu u diyaar garoobo inuu ku dhinto wixii uu ku dhintay Sheekh Cabdinaasir iyo culimadii ka horreeyey raximah llahu tacaala. Si gaara runtii ardaydiisii xil gaaraa saaran uu ku tabcay, uu meel walba u maray, ee hadallada ugu dambeeyey ee laga hayo uu ka fakarayay sidii uu goobo cilmi lagu barto, isagoo in badanba runtii sameeyey kana qayb qaatay oo hor leh oo tayada tacliimta diiniga lagu horumarayo ka fakarayay. Waxaa la doonayaa dhallinyarada iyo ragga dalabatulcilmiga ahi inay sheekha turaadkiisi ururiyaan, cilmigii uu ka tegey in la ururiyo, hadduu qoraal yahay, hadduu muswadaad yahay, haddii uu cajalado duuban yahay, hadduu fidiyoye yahay, in la ururiyaa la doonaya, oo weliba la tafriiqiyo oo la qoro, qoraal loo bedelo, kutub laga dhigo. Qaarkood hadday af carabi ahaayeen sidaa lagu faafiyo markii la taxriiriyo kadib, hadday Soomaali ahaayeen markii la taxriiriyo kadib Soomaali lagu faafiyo, kadib la tarjamo, carabi loo bedelo iyo luqado kale oo suurtagal ahba.
Sheekha cilmigiisii iyo manhajkiisii marka waxaynu u baahannahay in aad iyo aada loo faafiyo. Dadka muxuu ahaa hantida heli karana waxaa la doonayaa dadka arrintaa isu taaga inay wax ku biiriyaan oo dhaqaalihii loo baahnaa ku kordhiyaan, si cilmigii sheekha loo ururiyo, si loo faafiyo, si loo nashriyo, si Ilaahay idankii loo beeniyo kuwaa doonayay sheekha in la aamusiiyo oo cilmigiisiina la salgooyo. Raggii ay asxaabta ahaayeen ee walaalaha ahaayeen ee yaqaanay sheekhu maqaamkuu dacwada u lahaana waa inay runtii dadaal badan geliyaan inay buuxiyaan kaalintaa uu banneeyey, inay iyaguna u diyaargaroobaan furintii uu ku jiray inay halkii ka sii wadaan. Kolley waa la tabi doonaae oo sheekhii maqaamkiisii lama wada buuxin karee, bal ugu yaraan intii tabara inaan la hagranin wax juhdiya iyo wax dadaala oo la xidhiidha bayaaninta manhajka iyo cilmiga waadixintiisa. Masalada kalena waxa weeye, intaas haddii aan ka idhi sheekha dhiiggiisii iyo cilmigiisii iyo manhajkiisii faafintiisii, midda kalena waxaa weeye sheekhu culaysyuu ka tegey, reer buu ka tegey, ubad baa jira, iltisaamaad uu dacwada iyo ummadda iyo cid walba u hayay baa jira. Culaysyadaa uu sheekhu ka tegey ardaydiisii iyo dadkii walaalaha ay ku ahayn dacwada iyo manhajka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada jiraba, waxaa xaq loogu leeyahay in nin waliba kaalin ka geysto baahidaa in la awdo, culayskaa in la xalliyo. Maxaa yeelay sheekhu aragnayoo dana gaaraho uu leeyahay kama shaqaysan jirin. Waxa uu halkaa u tegeyna ganacsi iyo dana gaara ma ahayn, ummadda inuu anfaco u tegay. Ummaddaasaa marka waxaa la doonayaa culayskii uu ka tegay inay dusha u ridato, inay nafya maalba ku bixiso. Waxa weeye culayskaa uu ka tegaya baahida ka dhalatay dilkiisa in la xalliyo baa la doonayaa runtii. Kolleyba insha Allahu raggii ay asxaabta ahaayeen ee dacwada walaalaha ku ahaayeen, siday awalba aan uga barannay, way dadaali doonaan. Laakiin waxaan hadalkan u jeedaa inaan gaadhsiiyo maamulada meel walbo ay ka jiraan, hadday dowladda dhexe yihiin, hadday dowlad goboleedyada yihiin, iyagaa xaq loogu leeyahay culimada inay ilaaliyaan oo ximaayadeeyaan, dhiigoodiina dabagalaan. Sidoo kale waxaa xaq loogu leeyahay inay ehelkoodii ay ka tageen dayac tiraan oo baahi tiraan, wixii waxbarasho u baahan, wixii dhaqaalo u baahan, wax walba inay wax ka qabtaan. Runtii sharaf bayna u tahay, maqaam bay u tahay, xil saarnaa oo ay guteen bay noqonaysaa. Intaa kadibna waxaan kusoo gabagabaynayaa fariinta la xidhiidha culimada inta hadhay. Sida aynu wada ogsoonnahay, culimadu waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee maafiyadaasi ay beegsanayso ama ay ugu horeeyaan. Waxaynu ognahay culimo badan oo gacantooda ku baxday, haddana kuwo badan oo u qorshaysan baa jira shaki la'aan. Waxaan marka u jeedaa inaan idhaahdo culimada yaan dhexdeenna dayac loogu dilin haddaynu nahay ummaddii Soomaaliyeed. Dad muxuu ahaa runtii aan ahmiyad weyn mujtamaca u lahayn ama aan bulshada nafci badan u lahayn ayaa hantidii iyo hubkii ummaddu wada lahayd si gaara ayaga loogu ilaaliyaa oo waxay tareen aynaan garanayn. Ma xaqirayo dadka madaxda, laakiin dad badanoo waxaa jira madaxna aan ahayn oo ummaddana waxay u tareen aynaan arag, oo hadday rabaan qaarkood ajaanib yihiin iyo hay'ada iyo dad iyagu sharba ka shaqeeya ayaa ummadda hantideedii iyo hubkeediiba lagu ilaaliyaa. Kuwaa intaasoo gaadiid oo aan xabaduhu karin wata waxay dadka nafci u leeyihiin aynaan garanayn. Maxaa diidaya in culimada la ximaayadeeyo, la ilaaliyo? Maxaa diidaya masaajiddan lagu laynaya maalin walba in ammaankooda la sugo? Maxaa diidaya raggaa culimada ah ee hadafka ah ee la tooganayo gaadiidka dadka kaleba aan xabadu karinee la siinayo in la siiyo? Ilaan iyaguba waxa weeye ummadda waxay u hayaan kaalin weyn oon cid buuxin kartaa jirin. Arrinkaa runtii in kor loo yidhaahdo way mudanta. Shacbiga Soomaaliyeedna si gaara waxaan leeyahay ama si guudba, culimadu waa culimadiinnii, waa dadkii diinta ilaalinayay. Ha la ilaaliyo culimada. Culimadu iyagu waardiye ma wataan, hub ma wataan, masaajidii bay camirayaan, waxay ku foogan yihiin oo kusii jeedaan dacwadii iyo cilmiga faafintiisii. Masaajidan gawaarida markii la dhigo qaraxa loogu xidhayo, maxaa cid fiirisa loo waayay oo ka warkeeni karta? Markay mashaayikhdu meelaha marayaan, muxuu ah dadka meelaha iska fadhiya dadka u gaatamaya arkaya, maxay uga arrinkaa digniin uga bixin laayihiin?
Raggan dalabatulcilmiga ee dhallinyarada ee culimada ka faa'iidaysanaya maxay indhahooda kor ugu qaadi laayihiin oo u eegi laayihiin khatarta culimada ku hareeraysan? Waxaan u jeedaa inaan idhaahdo, waxaa laga yaabaa hadalka si aan ku talagelin inuu iga dheeraade, innagaa laynaga rabaa, ama aynu maamul ahaano, ama aan dowlad ahaano, ama aan shacab ahaano, ama aan arday ahaano, ama aan ducadii culimo ahaane, inaynu culimada ilaalino, ammaankooda sugno waa laynaga rabaa. Aakhirana waxbaa laynaga weydiinaya. Haddii maalin walba nin Sheekh ahoo wax badani u dumayaan, innagoo soo taagan, dad qaab daran oo maafiya ahoo wax allaaliya waxay gooyaan aakhiriya adduun midna ayna jirin ay dhexdeenna ku dilaan oo haddana weliba nabad galaan, runtii wax laga gami kara ma aha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala culimada intii dhimatay inuu shahaado uga dhigo dulmigaa lagu dilay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ajirkooda weyneeyo. Inta noolna Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xafido, xaqana ku sugo. Ummadda kalena waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo dad hiil iyo acwaan u ah dadka xaqa iyo wanaagga maalin walba la taaganaya, meel walba u maraya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.